Mudulood waa qabiil jira, way shiri karaan. Beelaha Soomaalida o dhanna waa sida. Shir lagu haysto gooniya ma jiro, lakiin shirka la haysto waa shirka interfereka ku ah ummadda Soomaaliyeed horsocodkeeda iyo nidaamkeeda wey. Shirka waxa looga qaylinayana waxaa loo arkaa shir fiican oo meel fiican u socdo inuusan ahayn. Shirkii wanaagsan lama diidano, shirkii xun baa la diidan yahay. Beelaha Muduloodna beelaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxaan aaminsannahay shirarka noocan oo kale ah oo Xasan Sheekh iyo Cali Mahdi iyo guddoomiyihii hore oo gobolka ay guddoominayaan oy ka hadlahayaan shir baraka Soomaaliya uleh inuusan ahayn. Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna waa Soomaaliya, wax barako u leeyahay male. Shir intay Mudulood shiraan ay keligood dawoobahayaan ma jiro. Ina fii daalika la aaya, waxaan soo marnaa daliil noogu filan. Meel intuu Mareexaan ku shiray keligii uu ku dawoobahayo Soomaaliya uu ka nabadgelahaya ma jiro. Majeerteen sidoo kale, Habargidir sidoo kale, Isaaq sidoo kale, faqis calaa daalik. Miyayn caqli noo kordhaynin? Miyaan waxba noo kordhaynin? Waxaa keliya oo nabadgeli kara saddexdii qodob oo Ilaahay sheegay shirkii ah baa nabadgeli kara. Laa khayra fii katiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaa shirku hadduu ka baxo waa shir fadqalala weeye, waa shir Soomaaliya duminaya. Waxa loo shirahayo Axmedu xagga uga ordahayo waxaa weeye, miihaal markaan ku siiyo, weliba shirarku way qabiilaysan yihiin. Miihaal baan ku siinayaa. Siyaasiyiinta Mudulooda dowladda ka soo horjeeda waa niman qabiilaysan weeye oo baawir iyo deegaan iyo hujuum ku jira weeye. Miihaal baan ku siinayaa. Ninka la yidhaahdo Shariif 4 sano oo Xasan aha muusan hadlin. 4 sano iyo 2 bilood markay ahayd buu hadal bilaabay. 2 sano oo wax dhiman buu bilaabay dowladdan inuu mucaarado. Xasan 18 bilood kadib buu ku soo noqdo dowladdan uu mucaarado ku bilaabay, oo xaggaa shir ku qabtay, oo xaggaa shir ku qabtay, oo la dagaalamay, oo tuma wallaahi la yidhi, oo xagga la yidhi. Adeer, dab haddaan idhaahnu yidhi ma afkaana gubanaya? Naga Shiinays ma nihin, Soomaali baan nahay. Shirarkan ay wadaan Xasan iyo Shariif iyo Cali Mahdi wadaan waa shirar qabiilaysan weeye, laakiin waxaa maqan qabiilkii. Maxaa laga dheefay? Qabyaaladii maxaan ka dheefnay? Way qabyaaladaysan yihiin, maxaa laga dheefay? Miyaan dib loo noqonaynin? Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlay, ina fii dalika la aaya wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed risaalaan u dirahayaa. Siyaasiyiinta wareersan ama jagada ka dhacay ama kursiga ku wareeray, meel ay ka soo jeedaanba ummadda Soomaaliyeed xal uma hayaan. Waxaanan aaminsanahay dadka Mudulood waa dadka markii la yidhaahdo gogosha u ah ummadda Soomaaliyeed wey, lamana majara habaabin karo. Waa dad waxgarad ah, raggooda iyo dumarkooda iyo waxooda. Nin siyaasi ah oo wareersani ma majara habaabin karo. Waxaan u rajaynayaa inay hormuud noqon doonaan qaybta siyaasadda. Qaybta siyaasadda ay soo raalli ahow. Qaybta siyaasadda dowladda anigu waxaan aaminsanahay, waan ku celcelinayaa, dadkan wax heshiisiiyey male. Adigu macruuf baa tahay, waad ogtahay, Soomaaliya meel aada ka tegin male, meel lagugu qabsado lagu yidhaho Habar Gidir ma jiro. Shirarka jira oo macnaha leh oo aan taaban karno oo dawada ahaa waxaa ka mid ah shirkii Habar Gidir. Waxaana daliil noogu filan Habar Gidir hadda ka hor intay fadhiisatay waxay ku heshiisay xabad waxaan ahayn inaysan ka hadlin. Janan bay u doorteen. Intay fadhiisteen baa janan iyo brofesor baa tartamay. Janani waa dumiye, waa la yaqaanaa, brofesorna waa dhise. Waxay doorteen brofesorkii. Habar Gidir inay nabad keentay oy nabad waddo oy nabad u socoto oy horey u socoto, shirkii Hobyo makhraati ka ah. Shirkaasoo kale waan soo dhaweyna, waan ogolnahay. Dowladdu xaggeeda waxaanu leenahay faragelinta dowladdu ma ogolaanayso. Ninkii UN-ta horey cayrisay kanna waa inay cayriso. Dowlad goboleedyada soo maaha nimankaa namaystirto. Dowlad goboleedyada soo maaha. Dowlad goboleedyadu wuxuu rabaa Axmed, wuxuu rabaa Kismaayo Soomaalina inay ahaato Jubbaland, Nairobina laga xukumo. Waan ku darsanayaa Puntland wuxuu xukumaa ninka la yidhahdo Puntland wuxuu rabaa inay ahaato Soomaaliya, Abudabayna laga xukumo. Mana suurtagelaysa midda ayada meesha fadhiya. Erey yar brofesorka uu yidhi baan rabaa, wax kale kama jawaabahaye, baan rabaa inaan ka hadlo. Horta dadku waa dad wada Soomaaliya. Jifadan aan ka hadlaynina waa jifo Soomaaliyeed. Qofna igamana difaaci kara, igamana xigo. Markaan wax halaynaya la iga difaaci karaa. Hadalka hadalkiidaa waa ku dhegaysanaynaa, hagelina. Waxaa weeye inaysan saxnayn waxaa daliil kuugu ah. Horta waxaan marka hore soo dhawaynayaa in odayaashii dhaqanku ay la wareegeen oo imaamkii uu la wareegay. Waan soo dhaweynaya, waa farxad, waanan ku farxaynaa. Laakiin walwal badan baa ummadda Soomaaliyeed ka haya. Aniga ma aha, ummadda Soomaaliyeed. Waxaana daliil kuugu filan jagada markii laga soo tago, wasiirada markii maanta laga yimaado.
Jagada ugu weyn oo madaxweynaha ku xiga gobolka Banaadir soo ma aha? Yuu yahay? Waa Mudullo soo maaha? Hadduu caafimaad jiro, ma Cumar Filish baa ka maqnaan lahaa shirkii? Waa maya. Cali Maxamed Geedi miyaa ka maqnaan lahaa? Soo siyaasiyiinta waaweynaa ma aha meesha jooga? Waxaa daliil kuugu yahay in siyaasiyiintii ay ku kala qaybsan yihiin oo ay tahay siyaasiyiin mucaarada oo shirka qabsanaysa iyo kuwii dowladda taageersanaa oo ka maqan. Talaal Cali Jeelaawe wuu ka maqan yahay. Aan dhamaystirto.
Imaamka aad amaanayso Ma wuxuu la wareegay shir Mudulood kula qaybsaya ya?
Aan dhamaystirto. Maya, imaamku waa Mudulood. Haddaad adigu shir qabato wuu kuu imanayaa, haddaan anigu shir qabtana wuu ii imanayaa. Waa imaamku, waa Mudulood, waad u yeeranaysaa, ma garatay? Qof kasta oo Muduloodoo shir qabta wuu u yeeri. Hadduu khayr u socdona khayrku ugu guddoominaya, hadduu shar u socdona sharku ka afqabanaya. Waa imaamka arrintiisi iyo ugaaskii iyo suldaankii waxay leeyihiin weye. Waan bogaadinaynaa in ay ku wareegtay imaamkii iyo isimadiisii inay ku wareegtay, waan bogaadinaynaa. Taasi way caddahay in lagu kala qaybsanaa. Dhaqanka ku wareegtaana ku mahadsantoynu ku celinayna. Waxaa kuu soo haray dowladda. Dowladda marar badan annaga dowladda inaan difaacno ma rabno, waxay qabatay waxaan ahayna inaan sheegno ma rabno. Dowladdu dalka ayadaa dowlad ka mise dadkaa ku haysta? Ayadaa dowlad ka ah. Dowladdu meeshii ay ninkii ay ictiraafto ayaa madaxweyne dalka ka ah. Dalka Qoorqoor baa ka ah, ku-xigeenkiisuna waa ina ciid. Wixii kale wax kale ninkii keena waa mucaarad la safan kuwa kale weeye, dowladdana ka soo horjeeda. Waxaa kuu soo haray dowladdu intee jeer bay shir ugu yeertay. Waxaad ogsoon tahay dowladdan hal sana iyadoon jirin baa shan gobol loo abaabulay, afar gobol loo abaabulay oo urur loo samaystay gooni ah. Halkan inta dhowr jeer bay ugu yeertay, waad ogeyd, waa la diidey. Mar kale u yeertay, waa la diidey. Denigii ugu dambeeyey wuu diidey. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan go'aan leh iyo shacab raaca oo 30 sano Cabdiqaasim ka soo bilow. Cabdiqaasim meeqaa ka soo wareegtay? 20 sano, 20 sana ka soo wareegtay, sanadkana 20 ku ah. Intaa dib u heshiisiin baa laga hadlahayay. Inaan dib u heshiisiin loo baahnayn baan kuu sheegaya. Siyaasaddana loogama baahno, shacabkana loogama baahno. Soomaalidu waxay u baahan tahay shacab iyo dowlad isla socota oo dhaqaaqday u baahan tahay. Hadday dowladdu samayn karto, shacabkuna ay samayn karaan, waa ayaga. Haddii kale 20 kalea sugaysa. Haddana ma aaminsani ninka la yidhaahdo muxuu ahaa in loo fadhiisto Xaaf, in loo fadhiyo Shaakir, in loo fadhiyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Madoobe in loo fadhiyo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dantiinna waa garanaysaan, waa horumar, amni, wadajir. Soomaaliya meel kasta maanta way ku wada nooshahay.
Waa tahay, waa tahay.
Waan gabagabaynayaa. Meel kasta way ku wada nooshahay Soomaaliya. La igama dhaadhicin karo xabad joojin baan ogolahay iyo xal u raadin, laakiin dib u heshiisiin laygama dhaadhicin karo. 20kii sano dib u heshiisiin baa soo socotay, waxba maanaa ku keenin. Afartii Xasan dib u heshiisiin baa soo socotay, waxba maanaa ku keenin. Saddexdii Shariif dib u heshiisiin baa soo socotay, waxba laguma keenin. Dib u heshiisiin looma baahno. Siyaasiyiin danaystayaal ah oo raba dhiigga dadka inay ku gorgortamaan, nafta dadka inay ku gorgortamaan, xilka ummadda inay ku gorgortamaan baa meesha jooga. In laga fujiyaa loo baahan yahay, sida gofanaha oo kale neefka looga jaraa la rabaa in looga jaro. Shacabka Soomaaliyeedoo waad maqlaysaan, Ilaahayow ma idin gaarsiiyey. Ama dowladda garab istaaga ama sidiinni shalay qabiil intaa u kala baxdaan geesaha iska garaaca.
Aad baad umahadsan.